Maxamed Cabdilaahi Riiraash waa suugaanyahan, waa taariikhyahan, waa macalin, sidoo kale waa barnaamij soo saare sare. Buuggan oo si weyn aa u garanaysaan oo loo yaqaano Futuuxul Xabash, oo uu ka mid ahaa raggii tarjumay ee buuggaasi af Soomaali ka dhigay. Maxamed Cabdilaahi Riiraash, halkeebaad ku dhalatay oo wax ku baratay oo aad ku kacantay?
Waka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Waxaan anu ku dhashay magaalada Gabiley agteeda, jameecada meel la yidhaahdo bariga kaga yara xigta magaalada, oo ay kolkii hore degeen. Aduu waxa degay waxay iska ahayd mujtamac diimeed bay iska ahayd, beeralayna way ahaayeen. Kolkaa waxaa sameeyey awowgey oo hooyaday aabaheed, Allah u naxariiste, oo la oran jiray Sheekh Maxamed Cabdalle. Kolkaa waxay ahayd wakti duniduna kala bedel ku jirtay oo beeraley la bilaabayey. Kolkaa kolkii hore reeruhu waxay degayeen xaggan midarka laylaa iyo qadowga iyo kolkii Xabashidu soo gashay dhulka ayay joogi kari waayeen. Kolkaasaa beerihii ay qasab noqdeen in beera la samayso. Kolkaa nimanka yaqaanay cilmiga waxay ka yimaadeen xagga Etoobiya, xaggan Soomaalida ee Jigjiga iyo dhinaca ayay ka yimaadeen.
Marka waa cilmigii diinta.
Cilmigii beeraha.
Cilmiga beeraha.
Cilmigii beeraha. Kolkaa cilmiga diinta qudheeda xaggaasay ka timidoo ha oo Harar iyo dhulka agteeda ayay ka yimaadeen. Oo awowgeyba wuxuu ku soo bartay meelaha banka ayuu wax kusoo bartay. Kolkii dambena wuxuu tegay Bullaxaar.
Waay, marka adigu waxaad ku kacantay meesha jameecada la yidhahdo ku dhalatay?
Meesha jameecadan ku dhashay oo halkaasaan ku kacamay. Ee kolkii dambe adigu xaggan aan uga yara guuro dhinaca xagga Garabcad, meel Garab Cad la yidhaa ayaan ugu guuray oonu beer aabbahay ka iibsaday.
Marka iyaduna waa Garab Cadna waa halkee?
Garab Cadna waxaa weeyaan dhinaca kale Gabiley un.
Gabiley oo agagaarkeeda.
Dhinaca ha waa halka ugu xigta un, halka ugu xigtaa, xagga ugu xigtaa dhistaan maaragtay fogaansha ahaan waa Garab Cad iyo jameecadu inba. Jameecaduna way dhinacan bariga ayay ugu dhowdahay. Garab Cadna waxa weeyaan dhinaca waqooyiga, koonfurta ayay ugu dhowdahay.
Marka halkeed ku baratay Qur-aanka?
Qur-aanka waxaan ku bilaabay halkaa anigoo yar ayaan halkaa ku bilaabay.
Iskuulkaagii koowaadna?
Me horta Qur-aanka halkaasaan ku bilaabay. Kolkaasaan sidaan u joogay iyaa hooyadii baa dhimatay, Alla naxariisto horta.
Halkaasay ku dhimatay.
Halkaasay ku dhimatay. Kolkaa iyadoo nool baan Qur-aanka bartay. Kolkaa adigu aakhirkii Hargeysa.
Qur-aanka yaa ku baray? Sheekhaaga kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa sheekh la odhan jiray Aw Cumar yaa Qur-aankay baray, oo ilaa iminka tafsiirtiisii wuxuu awow u yahay ninka iminka xildhibaanka ka ah deegaanka oo la yidhaahdo Caydaruus, oo awowgii. Kolkaa
Markii Qur-aanka aad dhamaysay, marka xaggeed usoo wareegtay?
Hargeysaan nimid. Madrasad baan galay. Madrasada waxay ahayd madrasada Falaax.
Falaaxo.
Aa. Waxoogay baan dhigtay. Kolkii dabadeedna aan waxoogay dhigtay ayaan u wareegay iskuulka Waxaan iskuulkana ka bilaabay Riis, iskuulka la odhan jiray ee New Hargeysa imika la yidhaha.
Oo hoose dhexa ahaa?
Hoose hoose hoosuu ahaa.
Hoose keliya to?
Hoose keliya ahaa.
Taariikhdana xil baad marinaysa?
Ya.
Taariikhdana ilmisadii bay ahayd?
Waa 57-kii iyo 57-kii.
Toddobiyo Ayaad bilowday dugsiga hoose?
Yaan bilaabay, haa, 57-kii ilaa 58-kii, 59-kii, aduu ilaa afar, ilaa sagaal iyo ilaa afar iyo 64-kii ayaan dhiganayay ilaa dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe.
60-kii. Intaa ku dhamaysa?
Ayaan ku dhameeyey. Biyo kolkaa biyo dhacaan kolkii dambe usoo wareegnay, kolkaa biyo dhacaan milkii ka baxnay. Kolkaa halkaasaan deesanay secondarygii.
Ayaa tagtay Sheekh?
Aan Sheekh imid.
Waay, xorriyaddii markii la qaadanayay halkeed joogtay?
Hargeysa.
1960-kii.
Aa.
Maxaad ka xusuusataa sidii calanka loo taagay iyo gumaysuhu sidii u tagay?
Wallaahi Wallaahi maalintii ugu horreysay la taagayay waan joogay halkan. Halkan maaragtay jeelka agteeda yaa laga taagay. Kolka dee wax xafladiyo waxa lama samayne, waa la damaashaaday uun.
Markaa ma gelin hore ahayd mise gelin dambe?
Gelin dambe ahayd.
Waay.
Kolkaa deetana habeenkii yaanu nimid beerta xorriyadda.
Hala isugu yimaado.
Yaa la isugu yimid. Halkaasaan wada nimid annagii caruurtiya iyo dadkii waaweynaaba. Halkaasaa la isugu yimid.
Waaya.
Dee halkaasaa heesa laga qaaday oo.
Yaad ka xusuusataa dadkii meesha ka heesay ama gabayada ka tiriyey? Yaad kasii xasuusataa hadda?
Horta Cabdi Iidan, Allah naxariistee. Tima Cadde.
Waay.
Maxamed Axmed oo Heesayey.
heesayey. Waay.
Cismaan Gacalod oo isaguna qoladiinkii heesayey ahaa.
Waay. Waay.
Way badnaayeen. Waa de waa.
Taasina waa xorriyaddii.
Waa xorriyaddii, haa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.